Maanta waxaan sameysanay casariyo aan inaba caadi ahayn, casariyo dhammaystiran, isku dheelatiran, baaquli buuxo oo wax walba wato waa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Haddii noqoto sambuuskii, mandaasigii, leefleefoogii, bajiyihii, adduunyadii lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Muuqaalkan dhammaysta ilaa dhammaadka, noo share gareeya, like gareeya sidoo kale, si uu meel fog u gaaro, asxaab badanna uga faa'iidaan. Casariyahan waxawaaye aad baa looga wada helay, idinkana sidoo kale waad ka heleysaan, hubaal waaye. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Sambuuskan kharmashka ah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, dahabiga ah. Sidoo kale mandaazigan, shaaxii, adduunyadii dhanoo hal meel iskugu keeno waa, magaratay. Ka faa'iidaysaa ku leeyahay, yaa idinkaga hordhicin muuqaalka oo wax yaroo qurux badan, cajiib ah, waad ka heli doontaan. Codsiga waxaa weeye like-ta hala ii saaro walaalahayga, si uu meel fog u gaaro, asxaab badanna uga faa'iidaan. Sidoo kale share gareeya inta awoodo, waadna mahadsantihiin. Waa ujeedaan haddii shaaxi cadayska ahaa carafta badan iyo casariyo fuul e waaye, martiqaad ku habboon. Ka faa'iidaysta intii aa ka heshiina, sameysta isla galabtuba. Like gareeya, share gareeya, ila socda ilaa dhammaadka.
Gabadh walba oo maqlaysa codkaygana hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo hays liidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay.
Baaquli ayaa inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubaya waa leewito, leewita ama faxiso oo qaado buuxda ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday sokor oo 3 qaadii bar ah. Waxaa kaloon kusoo daray waa biyo. Biyaha waa biyo iska caadi ah, biyaha tubada. Cusbo yar ayaan kusoo daray. Kadib waan isku qasaynaa. Marka hore bur shushub ama bur kuuskuus ayaan dube, ayaan qasaynaa, sorry. Markaa intaa isdhexgelisid, waxaad soo qaadanaysaa burka. Markay si fiican isku dhexgalaan, burka qiyaastiisa waxyaruu ahaa, 2 koob iyo bar bis waaye. Biyahani 1 koob oo buuxuu ahaa. Hadduu iga adkaado waan kusoo darsanayaa. Qorfe shiidan ayaan kusoo daray. Qorfaha haddii ay heli karin, vaniila ama carfiso ayaad ku dareysaa. Saasa isku dhexgelinaysaa. Biyahan ku qasaynin waa biyo caadi, biyo qandac ah ma ahan. Sida canjeerada ayaana loo qasaa burkuuskuuska, wax dhiba ma laha. Okay, gacantaa la galaynaa, waa qasaynaa. Ilaa 2 daqiiqa camal ayay qaadanaysaa. Si fiicanna u qas, garaac, kuuskuuska ka saar. Si fiican ayuu kugu khamiirayaa markaasaas u garaacdid. Waqti badanna ma qaadanays, keliya 30 daqiiqo ayuu kusoo khamiirayaa burkaana ujeedaan. Hadda waa bur kuuskuus, sidaas ayaana u sameynay. Dabool weyn ayaan saarayaa, 30 daqiiqo keliyato ayuu meel yaalayaa. Insha Allah waxyaabihii kale ayaanu sameysanaynaa. Inta waxaa noo saaran birtaasaa ujeedaan, hilib digaag oo adiga nuskiili bar ayaan soo saartay, anaana soo shiiday. Kabsar caleen ayaan kusoo shiiday iyo waxyaroo cusbo ah. Hilib digaag oo adiga nuskiili bar ah ayaan mashiinta ku riday iyo kabsar caleen iyo waxyaroo cusbo ah, waana isku soo shiidnay saa ujeediinbo. Kadib waxaa waaye waxaan rabnaa inaan sameeyo sambuus oo digaag ah maanta. Maalin horeet waa idiin soo geliyay sambuus hilib oo maasha Allah waad ka wada hesheen, kana isla jeclaanay maanta inaan idiin sameyno. Marka isa socod wanaagsan, asxaabta quruxda badan. Markuu biyo soo dhalo, uu yaro sii gursanayo, waxaad soo qaadanaysaa wixii ku walaaqaysay, waa jajabinaysaa. Hilibka digaaga wuu yaro dhib badan yahay markii uu isku dhegdhego, waqti bay qaadanaya, adiga ilaa 5 3 daqiiqo camal. Saasaa u jajabinayaa. Markuu kala baxo ayaan waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaya intay biyahaas iga gursanin, sababtoo hadday iga gursadaan, xawaajiyaasha xataa hadaa ku dartid dhadhan fiican ma yeelanayo, korle ka fuulayan. Waxaa la rabaa marka inay dhexda ka galaan. Okay, maraq digaag ayaan hadda kusoo darsaday. Kabacdi waxaan kusoo darsaday chicken masala oo waxyar ah, basbaas waa, sorry, kan kuma badinayo, just waxyaran ku daray saa ujeediinbo. Caruur ayaa cuneyso, marka waxyar waaye. Haddii rabta qaji ayaa kusoo darsanaysaa, basbaaska qajiga. Kadib paprika ama barbarooni shiidan ayaan kusoo daray saa ujeediinbo. Weli waa jijibinayaa, waa isku dhedhegay, ma garanaysaa. Hilibka shiidanaa ka fudud hilib geela.
Kadib waxaa waaye intaas markaa kusoo dartid, waa isku dhex walaaqaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Bacdeen waxaa waaye markay si fiican isku dhex galaan, isku carfaana ku dheh, ayaad waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaysaa. Ma dhib badno, just intaan yarta waaye oo isku dhegdhegayso. Kabacdi simple waaye, way fududahay. Okay, saa ujeediinba hadda si fiican bay isku dhexgaleen, way gursatay, yacni malahan qoyaan qoyaan iyo wax. Hadda waxaan soo qaatay qudrawaadkii meesha i yaalay oo kamid tahay basal, karoot, karooto aan soo shiiday, labadaba waan soo shiiday. Kadib waxaan kusoo daray, maanta kuma daraya wax extra ah. Okay, waayahay. Kadib waa isdhexgelinayaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Bacdeen kuma sii dabka kuma sii raagayo, yani waan ka daminayaa, maxaa yeelay basasha inay iga karto ma jecli. Ayadoo saas u taataagan in hadhowdi markii la cunaa la dareemo ayaan jeclahay. Marka waa kaasaa. Karoodkana si yaryar u jarjaran yihiin, markaa ka baqin inay taagtaag noqdaan, ma noqonayaan. Maasha Allah ay kugu soo bixi doonaan. Hadda waa kaasaa hilib digaaga iyo wixiisaba. Kariska dhan waxay qaadatay 8 daqiiqo, waana diyaar, waa kasoo dejinayaa. Okay, waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. You see, xataa malaa wax qoyaan qoyaan, sidaa ayuu ku fiican yahay, maasha Allah. Waa hadhow sambuuska fooliyada markaa dhexda ka gelis, qoyaan ma lahaanays, qurux bay kugu soo bixi doontaa. Hadde waa kaasa, saliidna ha iskaga shubina, maasha Allah. Xagga u wareeji kan. Number 3 waxaa waaye nafaqo. Nafaqo ayaa rabaa inaan sameeyo. Waxaa dabka saartay baradho iyo ukun oo lix xaba ah iyo biyo. Markay isku karaan ayaan kasoo dejin doonaa, nafaqada ayaan ku sameyn doonaa intaasne. Bacdeen waxaan usoo laabanay alaabtan fooliyadan. Maalin horeeto mid simple ayaan kaga faa-iideeyey. Tanna waxaa maanta fooliyada sambuuska caadiga ahayd. Okay, fooliyadii le caadi intaa u fidii, dabka saaray, aan kala fufujiyey. Maanta waxaa waaye sambuuska idinma tusaayo, sababtoo maalin horeetaa idinkaga faa'iideyey, right? Marka waxaa idin tusayaa keliyeeto fooliyadan balbalaaran sida loo geliyo, maxay ahaday, khudrawaadka iyo hilibka ama digaaga. Okay, alaabta markaa saas ugu soo shubtid, waxaa isku laabeysaa. Hadaarta cheese ayaa korka uga soo daadinaysaa saa jeceshahay. Okay, hadaarta baradhaa dhexda ka gelinay, qasab maa inahay digaaga dhexda ka gelisid. Okay, kadib waxaa waaye tan waxaa waaye annaga waxaa ku jecleen, waa idin sheegayaa, balbalaar waaye. Marka koowaad sambuuska iyo iyada isku dhadhan, isku same waaye, laakiin balbalaar iyo waaweyn waaye. Qofka markuu cunaayo waxaa uu ku daalaa, magarata? Laakiin sambuuska hal mar ila qaaldhaha, ma garateen? Marka waa kaasa, geesaha ayaad ka marinaysaa burkaasa ujeed. Kabacdi burka waa garanaysaa si loo qaso, muhiima inaad aragtaan sax. Kadib waxaa waay asxaabta, waan lalaabayaa, sidaas le ku wadayaa, easy and simple. Waa kaa, meel ay ka duulashanta malahan. Fooliyada sambuuska ayaad intaa dabka saartid kalfujine dhac, saasaa ku sameysanay. Haddii aad saan rabinna, sida maalin horeeta idinkaga faa-iideynayay, burkii yaraa dabka aan ku shubay, sidaas ayaa sameysanaysaan sida canjeelada camal. Kabacdi waa gelgelinaysaan. Okay, kan tortiila waaye, ma garateen? Marka wakaasaa, dhac soo laabee, geesaha ka marinaya bur, waa isku celcelinaysaa ilaa dhowr xabo weeye. Marka intaasaa idin tusaayay insha Allah, labadaa xabo. Kabacdi waxyaabihii kale ayaa meesha noogu diyaarsan oo hool ayaana sugaysa, ma garateen? Meeshaas iga duleeshamta, dhib malaha, waa xiraaya. Kabacdi saliid ayaan dabka soo saartay, burshushubkiyaa iisoo qamiira. Marka waxaan isdhahay waa inaa ku gaartaa, haddii kale khamiirka zaa-idka ma jeceli, gaasgaas iyo waxaas ka jiro. Khamiirka hadduu zaa-id usoo fuuro, mar labaad iyo saddexaad waxaa uu uraya ama uu shiiraya, marka shiirkaas ay dhibayo. Soo asxaabta, waxawaaye waa soo dardareysaa, waa kusoo riday, ma garatay? Saa ujeediinbo, sidaas le waaye burshushubka, sorry, burshushu waa kuwaash, iga raali noqda. Bursaliid burku kuus ku macayaa sax. Okay, markaasaas ugu soo daadisay, waxaa guduudinaysaa, dabkaa ku dubaysidna ha aada dhexdhexaad. Burkan dhaqso intuu ku guduuto ceerin dhexda ka noqonayaa, taas ku tasho. Waxaad sameynay, saliidda intay kululaanin ayaad kusoo ridaysaa. Markuu soo fufuuro xoogaho ayaa dabka u dheereynaya, dhagdhag guduudu noqonaya, dhexdan doolshuu ka noqonaya. Okay, marka waa kaasaa. Haddii laakiin saliidoo karkarays kusoo daadisid, dhaqsuu kugu guduudanayaa, ceeriinuu dhexda ka noqonaya, waa khasaarta baah, is ilaali insha Allah. Okay, Kabacdi hadda waan ka bibixinaynaa beeshina meesha i yaalo iyo tiish. Kabacdi waan sasaarayaa, kuma sii raagayna, waxaan sii aadaynaa qeybtii iyo sambuuska, foolyada iyo wixii dhan waa soo gelgeliyay guys. Maanta waxaa waaye muuqaalku maadaama uu dheeryahay, waxaas dhahay fooliyada way garanayaan si loo gelgeliyay hilibkii iyo khadrawaadkii. Marka waxaas dhahay just dubista leh ha arkaan, marka igu khaata waa ka. Kabacdi hadda waa ka saliidda waa inaa karkar ka dhigtaa sambuuska markaa kusoo ridid, sababtoo ah sambuus wuxuu jecel yahay saliid karkar eh. Haddii aa saliid qabow kusoo ridid, dhaxday ka galaysaa, dhashuu dhahaa asaga dhan. Waxaan ku dhahay cunoogiisa waxaa waaye caajis uu noqonaa, ma garatay? Sambuus macaan oo qarmash eh haddaa rabta inaad sameysid, saliidda waa inaad karkarisaa, kadib kusoo daadisaa, isla ma ilbiriqsana waa inaad ka saarsaartaa. Maasha Allah, hadhowdi isoo xasuusanayaan ku dhahay insha Allah. Tiish iyo saxana meesha i yaalo waan sii sasaaraynaa, kuma sii raagayna asagana, waxyaaba kale idin tusaaya bacdeen. Waa kaasa, taas waxaa waaye meeshaasay ku ekeed. Qeybtanna waxaa waaye nafaqadii baradhadii aan soo jejebiyey. Kadib waxaan kusoo daadinayaa basal yar oon si yaryar usoo jarjaray iyo kabsar caleen, saa ujeediinbo, iyo xawaaji. Xawaaji muhiim waaye, iyo cusbo yar iyo waxyaroo maraq digaag ah. Intii idinma tusin, igu qaata laakiin okay, maadaamaan daalay waa kaa, way fahmi kartaan. Marka waa kaasaa, waa muhiim inaa yara carfiso, kadib waxyaabihii kale korka ka mariso, sababtoo haddii aa baradhi iyo baradhii wax le cusbo haddaa isku dartay dhadhan ma leh, waa inaa carfisaa wixii. Okay, kadib wakaasaa markaas taxgeliyeene waxaan soo qaatay, geesaan iska dhigay baaquli kale, waxaan kusoo shubayaa bur, burkii aan korka ka marin lahayn intaan dubin ka hor. Burkii ayaan maxay ahayday inta kusoo shubay. Kadib waxyar oo food color ah ayaan kusoo darsanayaa. Food colorka ma badinayay, just wax yar. Okay, waxaa la rabaa in colorka hadhowda kor ka qurxiso, maasha Allah. Food colorka waa jaale, markaasaan argeys guduud ayaa la mudaa, ma ahan, jaalo waaye. Markaa suuqayaa arki doontaan. Biyo ayaa kusoo daraya aan badneyn. Kadib waa kaasaa, biyihii markaan kusoo daray waan isku dhex qasayaa. Waxaa rabaa inay ii noqoto bibi zaa-idna ma qurxoono. Okay, just wax markii la dhexgeliyo oo ka dadaadanin, intii fahmaysa way fahmee. Kabacdii waxaan soo qaatay baradhadii, weli ma gaarin heerka nafaqo, soo maaha? Waa kaasaa ukuntii, waa kaa diirkii koraan kasoo qaaday. Kabacdii waxaabaa way iga kala qarqaraxday maanta guys, lix xabay ahayd, waan ku daala, ma garatay? Marka waxaa waaye ukuntii saasa u dhexgelinaysaa, waa inaad isla ekeysiisaa baradhada, zaa-id ha ugu badinin, haddii kale waxay noqonaya inaad baradho lee cuntid, baradho le meesha dhan isku noqonaya. Waxaa la rabaa inaad isla siintid ukunta iyo baradhada. Already saddex xabo waan soo sameeyey. Kadib waxaa waaye gacmahaada saliid leh ayaad saas iskugu celcelinaysaa. Taasit tii afshan, tii lixaad miyaha ayaa noo dhiman. Gacantaada saliid leh, kabacdi saasaa baradhadii usoo qaadaysaa. Kabacdi waxaa waaye waad yara riixaysaa, waxaa la rabaa meel aa ka gelin karta inay lahaato. Kadib wakaa weli waay. Kadib waxaa waaye saasa ukunta u dhex dhigaysaa, waa isku soo celcelinay tartiib tartiib, sasabitaan leh waa sasabee, ma garatay? Hadaa laakiin xoogaaga isticmaasho waraa kaaga yaraayo, shaqada dhanaa nacee. Marka waxaa la rabaa tartiib tartiib le waa, ma garateen? Kadib waa kaasa asxaabta, diyaar weye nafaqada labada xaba la idin tusaayay. Marka saa ujeediinbo, hadda waxaa noo dhiman dubistii, wayna dubaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Qurux, simple, easy. Dee waa kaasaan kala wada, dubistii ayaa noo dhimane. Bacdeen waa kana alaabtii, saliidda xaggaasa uga jeedaan, dabkiiaan u dheereynayaa. Kadib waxaa saas marka usoo dhexeliyo waa kasii bixinayaa. Gacanta gloves gasho idhaha, commentiyaashiina waa ogaa inaad saas soo dhegeysaan. Asxaabe, gloves ma hayo iyo agteeda ma yaalo, bac hadaa gashtana alaabtaa ma qaban kari. Marka waxaa waaye igu qaatale gloves. Waxaa waaye insha Allah marmarka qaar waxaa asxaabay gloveski asagoo yaalo, walaahi ma jecli, wixii ma qaban karo, howshii dhan way ugu adkaanay, ma garat? Waxaa uma baranin, laakiin hadda kadib waa isa saxayaa, waa idin ogahay waxaa soo qori rabteen, waa idinka reeboyaa, waa isdifaacoyaa. Marka insha Allah iga qaata. Waa kaasaa, Muhiimadda waxaa waaye wax le inaa aragtaan mooho, laakiin wax qurux badanaa jeceshiin, right? Waa iga saxantiin, insha Allah waa issoo saxayaa. Bacdeen alaabtii way guduudatay, waa ka dejinaynaa. Tiish weyna meesha i yaalo waan sarsaarayaa. Kadib nafaqadii intaas ayay ku egta casharkeeda. Iyadane muuqaal kale inaa idinkaga dhigaa raba, laakiin waxaa isdhahay hal mar asxaabtaada ha wada daawadaan, maadaama aan ku daalay. Waxaan isdhahay waaba daalantayga kanasoo mar kale ka dhig, laakiin insha Allah waa idinla jeclaaday asxaabey. Adinkana saa i jeceshiin Ilaahay idin jeclaado insha Allah. Muuqaalka hadee waxaa waaye like-ta igu sharfa, walaalahayga quruxda badan. Waa dadaaloyaa, ma garteen? Inta i dareemeysa i dareemeyso. Maalmahan aada iyo aad waxyaaba cusubaan is jeclaaba inaa idiin soo geliyo. Nafaqadiina waa taasa, waa kasoo dejiyey. Dubistii dhanna waa soo dhameeyey, ma garateen? Wixii aan dubayay dhan waa kasoo dhammaaday. Nafaqada saas ayay u egta, quruxdaas iya, maasha Allah. Waa kaasahay. Maxaa lagu cunahay nafaqada maanta? Soos iyo waxaas uma soo diyaarin, keliya basbaas ayaan usoo tumay, waana usoo diyaarsan. Basbaaskaas bisaa ku cunaa, ma garateen? Lagama sheekeyn karo nafaqadii quruxdaas ay kusoo baxday. Dhadhankeedana waa heer sare, anigaa idinka hubo, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Qeybtii kalena waan soo diyaariyey. Bismillaah, dhadhankeeda maasha Allah tabaaraka Allah, waa heer sare, lagama sheekeyn karo, 10 over 10 waaye. Sidoo kale burkukuuski waa kana, asagana saamaa lagu cunaa qaleelka? Maya, maya, maya. Laba siyaabood ayaa jiro. Mar caanaha macaan ayaa korka uga soo daadin kartaa, tan labaadna waxaa sameyn kartaa malab ayaa korka uga soo shubeysaa. Alaabta malabka aada ugu soo baxee, ma garateen? Kadib waxaa waaye iyada macmacaan ahaan ayaa meesha u saareysaa. Haddii waxaan ku dhahay qanjaha dhamey macaankeeda alaabtan soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Sidoo kale sambuuskii iyo adduunyadii waxaa meesha ugu dambeysa waa arki doontaan. Dee walaalayaal, asxaabey, walaalahayga, marna asxaabteeda, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan. See ku gaarsiineysaan marka? Ilan waa daawadayaalaad tihiine. Muuqaalka like-ta ayaa saareysaan. Halka like saarto, qof kale oo walaalka oon garanayn ayaa arki karo. Like-ta waxaa kor ayay u qaadaysaa muuqaalka. Insha Allah nagu sharfa asxaabeey, si aan u dadaalno. Wow, ka sheekeeya soomaha casariyo dhammaystiran. Wow, asxaabtaada way ka helayaan, ku casuun. Sidoo kale martiqaad, sidoo kale familka yaa galab galab uga soo tuur in saxankaasoo buuxo, way ka duceynayaana ku dhahay hadaa u sameysid. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sambuuskii dee waa wax yaroo qurux badan oo dhammaystiran oo dhadhan macaan leh. Marmar naftaada xataa ku casuun. Haddii aad tihiin laba qof, hal qof waa sameysan kartaan, just simple waay. Anu waxaan hadda family dhana u sameeyey. Yaa ka sheekeeya, soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkan hala ii share gareeya walaalahayga, like-tan hala dhaafina. Sidoo kale dadaal badan ayaa wadnaa, adigana waxaa waaye like-ta naga baqaylina oo noo saara. Waxba idinkama goyneyso, waa free, waana qof walaalka waa ka farxinaysaa insha Allah. Isku day inaa like-ta iloobin oo ii saartaan. Dee wax ka maqan malaha meeshan, wax walba oo hal meel iskugu keena waaye. Mandaasigii iyo waxyaabihii kalena gees ayay u jiraan. Sidoo kale shaahi cadeyska kama maqno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo tijaabiya idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Waad ujeedaan haddii ukuntii iyo basbaaskeedii iyo haddaa isku hesheedaan ku dhaha, alaabtan meel ogama kacaysidaan ku dhaha, waa ka heleysaa 100%. Like gareeya, share gareeya. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo hays liidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado.
Hadalkaagu uu micno u yeesho dabar, dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaar ah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusane, ma jirta cid ku siin doonta danayn, daryeel iyo jacayl haddii aanad adigu isjeclayn. Caadada iyo gabadhnimo. Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay.